Walaalo, adigoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawow warbaahinta JTN.
Ayo, ku dhawaay walaal.
Waxaad ka mid tahay shacab ku dhaqan deegaanka Qaaxa oo 25 kilomitir u jira degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Halkaas dhacdada ka dhacday ee ay dadku ku sumoobeen, bal hadda dhacdadaas maxay ku timi?
Dadkaas walaal dad waxay ahaa, horta magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Takhar Xuseen.
Waan gartay.
Dadkaasi dad waxay ahaayeen markaa neefkeena oo era xanuunsada ayaa la bireeyey.
Waan gartay.
Markaa neefkaa la bireeyey, reerkii waa baahwadaag galaan neefka saasoo kale nooga dhinta reerka qaybsan jiray oo saaca kasta waa la gaarsiin jiray.
Waan gartay.
Oo la isisiin jiro, waa neefka ninka inaan oran jirtay oran jiray reerka.
Waan gartay.
Markaa sidii xoolihii hore baa neefkan laga soo qaaday oo dadkiibaa markaa qaybsado oo 70 qof baa ehelka bastooda dadkii calool xanuun iyo huqaaco iyo xun buu noqonaya iyo qaar dibirada dhuunta noqonaya.
Neefka la qaybsaday ee xanuunsaday ma keligii baa xanuunsaday xoolihii deegaanka joogay?
Neefka?
Ha.
Neefka dee xooluhu geel way wada xanuunsanayeen, dhowr 18 neef oo hore oo ka dhintay wiil isaaq ka soo guuray oo halkaa geelu kaga dhammaaday.
Sax.
Waan qaybsanay geelaa isaga eega reerka qaarkii oo reerkooda leeyahay lacagtii oo mataqaan bilbil baan u qabanoo reerka 18-kaa neef baa lasii qaato oo nin ku xanuunsaday ma jiro.
Waan gartay.
Markaa neefkan neef inuu Ilaahay buu ahaayo, markii la bireeye reerkii qaybsaday, dadkii ninkii dhadhamiye carabka saaray ku dibiro ku hunqaaco wada waa la wada miyir beerow.
Waan gartay.
Dadkaasina 70 qof uu dhan yahay, waa 20 qoys oo ood yaabaysaa, ruux weyn iyo ruux yar waa dad saa wada yaallo.
70-ka qof ama 20-ka qoys ee qaybsaday neefkaasi hilibkiisa xalay tole, ma dad hal deegaan wada degan ba mise waa dad firirsan oo qabaleeyo ama deegaano kala duwan degan ba?
Ma waa dad jaar weeyaan oo degan qabaleega Qaaxa, halkan Kaahanuuro la yidhaha weeyaan, dad degan qabaleega Kaahanuuro weeyaan oo waa dadkii jaarka ah, intii isku dhadhaweyna jaarka ahayd.
Aad iyo aad.
Weeyaan, qoysba qoysku uga dhawaa weeyaan, intii ahayd ee dhadhamisay weeyaan, dadkaasi ayuu ka kooban yahay.
70 qof tiro yar ma aha. Marka 70 qof waxa wada hal mar saameynta xanuunkaas ama suntaa wada gaadhsiiyey, maxay noqon kartaa sababtu hal mar 70 qof ay u wada sumoobeen?
Sababta walaal waxaan u malayna in geelii hore iyo xoolihii hore waxba kumaanaa noqonayna, neefkan inuu neef inuu sun cunay uu wada jirjiroodo wax ku cunay si uu ahaa neefkan waan garan weyna, wax ka sheekayn karoon Allaha ahay ma jiro.
Sidaad sheegtay, dad hore oo ama dool ahaabaad xoola maaragtay ka bukooday aad qaybsan jirteen oo markay maaragtay la bireeyo neefkani, ma dadka doolkaa buu ahaa mise dadka deegaankaa neefka lahaa?
Maya, dadka deegaankaabaa neefkan lahaa, dadka deegaankaabaa lahaa neefkan. Dadkaa hore aan kuu sheegayaa dad doolay ahaayeen oo 18 neef baa meesha kaga dhintay, way biraynayeen, lacag yaroo badnayn bay walaaleen dadka naga sii salaayeen, waa la qaybsanayey, kabacdi saasaa lagu siinayo muddo bilaa dadka loo qabanayo oo lagu siinayo, wax wax ku noqonayo dadkaa ma jirin. Neefkan isa neef ka gaar u ahaa, wax cudur gaar oo calaamad gaarana kumaanaan arag.
Waan gartay. Marka xaaladaasi, marka imika dadkaasi xaaladoodu waa sidee imika dadkii ku sumoobay hawshaas?
Wallahi dadkaasi aad iyo aad bay u sugan yihiin, qaar badan baan miyir lahayn, dadku huqaacoon bay leeyihiin, faleenbaduna qaar bayna ku soconayn halkaa degmadu si fiican bay nagu soo degmato, dadku waa la keenay, balse faleenbadii waxba kuma soconayso, dadkii waa berdelkaa dhex yaalla un weeyaan.
Dhammaan shacabka 70-ka aba ma waxa la geeyay dhakhtarka Qabri Bayax?
Haa, degmada Qabri halkaa counsilkaa la keenay.
Waan gartay. Waxaa la ii sheegay inuu hal qof dhintay oo maaragtay uu ku dhintay. Qofkaasi nooc muu ahaa, rag mise dumar?
Waa wiil rag buu ahaa, wiil rag buu ahaa oo nin weyn buu ahaa wiilkaasi. Waa dad isagu ma waa shalay waa maba degdami maqantaa isagoo degmada lagu soo saaka soo saaray bajaaj. Way ka baxday markiiba wiilkaas isaga, wiilkaa maanta waa la aasayaa, dadka kalena wallahi dad aad u jirin oo aad u xanuunsan weeyaan.
Marka la eego dadka 70-ka imika xanuunsanaya, waayeel mise waa dhalinyaro u badan yihiin mise ciyaal bay u badan yihiin?
Maya, waa la isku dhex jiraa, qaar baa carruur yar yara, ruux dee aan waxbaba goosan karin oo maraqa u ah runtii abti qaarkood weeyaane maraqa u hadiseen hilibka basal u caleelshan karaynba.
Dadka meeshii macnaha baaritaankii marka la sameeyey, dhammaan dadkii lagu tuhmay maa lasoo wada qaaday? See dadka maxaa lagu garanayay inuu dadka uu saameeyey ama hilibkan cunay, maxaa lagu garanaya?
Waxa dadka ku calaamadinaya waa xaafadii qaadatay hilibka ma uu hilibku gaaray, ama nin socoto oo xaafadii in hala kulmo ama nin abtigii u yimid hala kulmo ha cunee, ninkii meeshaa yimid ee dhadhamiyey.
Aad iyo aad.
Waa dadkii xanuunsanay waneeg anigaygan oo kale xaafadaan tagay oo kale haddaan ka cuno ruuxii carabka saaray Ama reer kale ha ka yimaada ama xaafadaba ha ahaade waa.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Qaaxa ee degmada Qabri Bayax, oo isagu deegaanka Qaaxa ku sugnaa, goobjoogna u ahaa dhacdadan. Wixii kasoo kordha dhacdadaas ay ku sumoobeen dad ku dhow 70-ka qof ee reer Qaaxa ee degmada Qabri Bayax waxaad kula socon doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha uu daliyo ogolaado.